Dee soo soco, soo soco dee Xaliimay. Maya, xiliyaa weerar ku soo qaaday. Maye, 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 adeer maxan xagga naxariis kaagama soo horrayso. Noo tudhaale, noo tudhaale niyow. Waa inooyo godka isla gelaynaa, godka, godka waa kuwa arwey halkaa adeer ugu shaahaya. Buqdharkayna waadtaa saaka adeerna iskaga yimi. Taan cidinala ka noqon mayso, lagala noqon maayo. Dacartiyo qaraarkaba hooya hooya.
Soo dhawaada kheyr. Sida ujeedon dagaalkii Buqdharkeyn waxaa waaye xaaladda ma sahlano, weli waa socdaa. Inkastoo habeennimo ay noqoto, haddana ciidamada SSC Khaatumo magaalada banaankeeda ayay joogaan oo arkaysaan buuraha ayay saaran yihiin. Marka xabadii hadda ayay goosgoos noqotay oo xabadii weyneed way joogsatay, dhaawacyadii meedadkiina waa la kala qaatay. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Weliba waxaa la doonayaa in aroortii haddana laisku guurayo. Dagaalkaasi waa falanqeyn doonaa iyo sida uu ku bilowday. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Etoobiya oo markaan ishay quus ka joogto inay la dagaalanto Eritrea ama mucaaradka dalka Etoobiya quus ayay ka joogaan, maadaama odayga Abiy Axmed xanuunsan yahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, deegaanka Runirgood oo ciidamada dowladdu ay markaasi la wareegeen, oo soo gudbi doonaa xaaladda meesha ay marayso iyadana si toos ayaad ula socon. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socdo? Cabdiraxmaan Maade wuxuu yidhahday waa naga dhamaaday dulqaadkii, xaaladda oo meel xun marayso iyadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan sheegaynaa Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yidhahdo Oog Jeedale ilaa Dib Qarax isha lagu haya aan dhehaynay. Dagaal ayaa socdo deegaanadaas, dagaal ayaa lagu diyaar garoobayaa, saacad kastoo dagaalka bilaaban karaa. Weliba waxaa waaye ciidaha wixii ka dambeeyaan dhahnay, ciidihii waa lasoo dhaafay. Dagaaladii aan sheegayna mid kamid a maanta wuu dhacay. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, hubka culus la isku adeegsaday, sanada military ee markaas halkaas la keenan aad ayay u tiro badneed. Ciidamada SSB loo yaqaano ayaa halkaasi markaas ku sugnaa oo soo weeraray ciidanka SSC Khaatumo. Ciidanka SSC na toos ayay dagaalka u galeen, halkaasi dagaal qareer ayaa ka dhacay. Dhimashada inay tobaneeyo ka badan tahay ayaa la sheegayaa, dhaawacuna 20 u sii gaaraya labada dhinac. Marka xaalku ma sahlano, halkaasi hub aroorsigii maalmaha lasoo dhaafay ka socday weli waa socdaa. Midda kale, SSB hubka dhigisa ku socotay muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin qayb kaloo weli hubka laga dhigin ayaa jirto oo markaasi ku sugan Buqdharkeyn. SSC magaalada markay la wareegaan Buqdharkeyn way ka baxayaan, magaalada meel 5 kilomitr u jirta iska joogaan, halkaasi difaac ka galaan. Nimankan markay magaalada shanqartooda ay maqlaan oo nimankiina u dhow yihiin ogaadaan, ayay weerar ku qaadaan si ay u yidhahdaan iska fogeeye. Marka magaaladii la isla aadaa. Marka hadda Buqdharkeyn waa laga qaxay, SSC na waxa waaye banaanka ka joogtaa, kuwa kalena banaanka ka joogaan Somaliland. Marka magaaladii waa haawanaysaa meesha ku taal, wayna u muuqataa labadoodaba. Buqdharkeyn waxa waaye waxay u jirtaa 300 oo tilaabo SSC u jirtaa, kuwaana xagga waxay usii jiraan 300 oo tilaabo dhanka kale kasii jiraan ayagana. Marka laba ciidan oo isku muuqato oo 600 oo tilaabo isku jirto waa hal kilomitr xataa ma dhamo. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkan saacad kastoo dhici karaa. Somalilandna sidaa idiin sheegna waxay qorshaysay dagaal 3 jiho ama 4 jiho oo SSC lagu qaado oo la karkariyo maalinta Xamse Cabdi Barre imaanayo magaalada Laascaanood ayay doonayaan. Marka hadda si qalalaaso loo abuuro, la yidhahdo Xamse Barre ma imaan karo, dhulkaas dagaala ka socdo, ama loo soo ruxameeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda, dhulka waa isku haystaan, dhul la isku haysto waaye, mana ahan dhul SSC leeda si loo yidhaahdo ayaa xabadda usii bilaabeen. Qorshahaasina waa qorshe dhib badan. Waxaan dhihi lahayn Somaliland SSC dagaalkoodu wuu tiro batay, ilaa haddana wuu socdaa, mar walbana waa soo noqonaya. Dagaalkaas hala joojiyo, ummadda Soomaaliya dhibaatadaas ka dayso. Xamse Barre imaatinkiisa waxaa waye Somaliland wax uga halaabaya ma laha. Hadday igu arkaan qaranimadooda inay luntay, awalba qarannimo ma haysan Somaliland, aqoonsi ma haysanin, adduunka ka raadinaysay 35 sano ictiraafay ku hayeen, ilaa haddana ictiraafkay ku hayaan. Marka ana waxaan is leeyahay dagaalka in laiska daa wili Soomaaliya aan dhamaynin ayaan soo jeedinaya. Dhan kale, dowladda Etoobiya waxay ka quusatay inay dagaal la gasho Eritrea, Tigray, Ola iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Fano. Inta way ka quusatay. Sababta waxay tahay awood military oo tiro badan ma haysato. Maalinba ciidamay soo tababarayaan, shalay 200,000 oo ciidan soo tababareen, maalmihii kasii horreeyay ciidamay tababarayeen, bil kasta ciidamada lasoo tababaraa, haddana meel ay ku jihaysan yihiin iyo shaqo ay qabtaan oo toosa ma jirto. Taas waxay muujinaysaa marka Abiy Axmed inuu quus ka joogo maxaa la nidaamkiisa ama maxaa la yidhahda ciidamadiisa inay meel gaaraan. Midda kale, hal wadan oo hal qabiil hogaaminaya weli ma aragta. Dal lagu leeyahay 120 milyan waaye oo Oromo bis ay ka taliso. Taliyaha ciidanka cirka waa haweeney, waa Oromo. Taliyaha ciidanka maxaa la yidhahdaa, taliyaha wasiir gaashaandhigga waa Canfar, waa haweeney oo la yidhahda Caaisha. Taliyaha militariga maxaa la yidhahdaa isheeg dalka Etoobiya waa Birhanu Jula, waa Oromo. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Oromo. Agaasimaha madaxtooyada waa Oromo. Ragga maxaa la yidhahdaa caasimadda iyo wax dhan haysta waa Oromo. Marka dal dhan oo Oromo keliya ay haysato oo wax kale aan ku qosnayn, Oromona tabarteeda la ogyahay, waa qof kasta wuxuu leeyahay war Oromo wax ma tartee, adduunka waa laga yaqaana Oromo timajaryaal iyo waxaas iska yihiinoo awood badan ma lehe, maa la iska daayo oo hadda waxna iskama celin karaan. Dadka saasay ku leeyihiin. Marka.
Hal wadan oo hal qabiil hogaaminayo meel ma gaaro, meel wuxuusan u gaaraynin. Waxa hadda la tababaraya ee 800,000, kunka, halka milyan, 200 milyan, wax walba diyaariya, 300 milyan diyaariya haddaa rabtiin, waxba ma sheegayaan. Sababto soo Oromo ma Oromo meel ma gaarto. Oromo baasha markay isku dhidhiinto way kala dhuntaa, lama arkaba meel ay galeen, jaani cirib ayaa la waayaa. Marka dad saasoo Abiy Axmed isku haleynaa, hal hal qof oo geesiyaal waa ku jiraan, dadku fulay ma wada noqonayaan, laakiin majority-ga laga hadla hal hal qof iyo laba qof oo geesiyaal ah oo dagaalka wax ka yaqaano oo soo gubtay oo wax geli kara waa ku jiri karaan ciidanka, laakiin ma ahan Oromo dhaqankooda la yaqaanaa. Soomaalida markay isdagaalaan waa cararaan, wuydaasay gurayaan, wax kale ma hayaan. Marka ana waxaan leeyahay Abiy Axmed hadda uu ku fashilmay inuu ka hortago Eritrea iyo mucaaradka dalka Ethiopia. Midda kale, Cabdiraxmaan Maadey oo markaas gudoomiyaha ONLF wuxuu leeyahay annagu dulqaadkii waa naga dhamaaday, erey kale kuma uusan tirin. Maxaa marka filan kartaa annaga dulqaadkii waa naga dhamaaday oo aan wax kale lagu darin? Maxay ka filan kartaa? Jabhaddii way soo laabanaysaa waay. Jabhadda hadday soo laabato yaa dan ugu jirtaa ama yaa sida dhib ugu jirtaa? Dhib waxay ugu jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda inay soo laabato uma fiicno, Mustafa Cagjar inay soo laabatona uma fiicno, Itoobiyana uma fiicno inay soo laabato. Ma fahante? Intaasba ma ogolo, kumana qanacsan inay soo laabato. Dowlad deegaanka waxay u saameynaysaa inay soo laabato inaysan u fiicnayn. Waxaa keenaysa markii maxaa la yidhahdaa jabhaddu ay jirto, Liyu Boolisna ay jiraan, is ugaarsiyaa bilaabanayo, dadka shacabka laga shakinaya, dad la xirxiray iyo dad la qabto oo la faatiye la dhahayo iyo kuwa la yidhaha Liyu Boolis hatii loo dilo ayaa meesha imaanayso. Taas ayaana marka u suuragelaynin ama aysan ugu wanaagsanayn inay soo abuurmaan, maxaa la yidhaha ONLF inay soo laabtaan dan uguma jirto dadka shacabka. Mustafa Cagjar dan uguma jirto hadday jabhaddii soo laabato, kursigiisa halis kalaya, wuuna ogyahay. Abiy Axmed dan uguma jirto, jabhad xoog badan oo 40 sano dagaalamayso, taariikh kule dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo laabanayso, isagana dan uguma jirto. Marka si walbay noqotoba jabhadda inay soo laabato culeysyo badan oo badana ka imaan karo. Waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar hadda xaaladdu intaysan kululaanin inuu nimankaas u yeero, jabhadda dib loo soo celin. Weliba dowlado badanaa gadaal ka riixaya, Eritrea oo kaleeto, Masar oo kaleeto, waxay leeyihiin war jabhaddii hala soo abaabulo oo waxaa waye Abiy Axmed hala karkariyo. Marka Abiy Oola miyuu iska celinaa? Tigray miyuu iska celinaa? Oo maxaa nimanka la yidhaahdo TPLF ma wuxuu iska celinaa? Fano oo Amxaara ah miyuu iska celinaa? ONLF oo ayada dib usoo laabato miyuu iska celinaa? Meel kasta xabadda saasay usoo fiirinaysaa. Marka waxaa noqonaya waddanka dhan wada jabhad iyo dagaal oo noqonaa. Hal jabhad ama laba jabhad waddanka dhan waa adkeysan karin, afar jabhad iyo shan jabhad see la yeeli karaa? Waa culeys. Wadamada qaar inta badan waa iska ilaaliyaan. Dhanka kale, waxaa waye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegeen deegaanka Ruunirgood oo muddooyinka lasoo dhaafay gacanta kooxda ee isku jirtay, haddana ciidamada ayaa si buuxda ugu haya, inkastoo gobolka Hiiraan meel kamid oo la yidhaha Aboorey ay kooxda AS ay la wareegtay, kadibna halkaas dhufisay ay ka qodatay si wadadaas istaraatiijiga ee Jowhar meesha la yidhahdo Buuloburte 30 kilomitir u jirto inay markaas istaraatiijiyadda ay haystaan ay ka qoteen difaacyo fara badan, ayna doonayaan qaabkii ay webiga uga heli lahaayeen meel ay ka tallaabaan. Halkaas ayaa markaas ayadana waxay la wareegeen ciidamada dowladda ayaana kusii socday Buuloburte ka baxay iyo deegaano kale, halkaasna weerar ayaa ku socda. Wixii kasoo kordhay waa arki doonaa. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona, fi amaanillah.